Daanyeer baan xalliyahoo naag baa cuntay. War koob shaaha ma gadi karayaan ku dhahay. What the fuck? Okay, like, oh, waxaa la gaadhay xilligii aad prioritiska noloshiina sixi lahaydeen oo aad u fakeri lahayd si shakhsiyadaysan iyo sidii aad noloshaada kor ugu qaadi lahayd. Ka feker sidii aad noloshaada kor ugu qaadi lahayd, next level u gaari lahayd. Cumar Faaruq, waa ku arkaa, laakiin jooji Cabdikhasaarannimada. Waxaad isku dayeysaa inaad Khadiijada shukaansato. Waa ku arkaa, waa daalanta, waa daalanta. Khadiijooyinkan shaxday fahansan yihiin, waa ku gambinayaan. Good idea, thank you. Awow, waa mahadsan tahay. Laba qof baa subscribe barnaamijka saaray. Awow, barnaamijka subscribe saar, taageeradaadana muuji. Markaan kuleeyahay taageeradaada muuji, barnaamijka si uu usii socdo. Barnaamijkayga Fikradaha Xaliya Podcast kuma dhisna reer hebel, qabiili fangareeya ma jiraan, cid kale oo qarash ku bixisa ma jiro barnaamijkan si uu sii socdo. Okay, keliya taageeradiina muhiima. Okay, taageeradiina aniga muhiimiya. Laba xaniyoodlayaasha barnaamijka ku xidhan, khadiijooyin badan oo barnaamijka wax ka faa'iidaa jira oo maskaxdoodu furan tahay, right? Inkastoo podcastigayga ay gooni u tahay laba xaniyoodlayaasha keliya, laakiin waxaa la gaadhay xilligii aad ka fekeri lahayd nafsadaada. Think about your life. Likeskana socdaan. Barnaamijka weli ma bilaabin, barnaamijka weli ma bilaabin. Okay, likeskan 200,000 markii gaara barnaamijku bilaabanaya. Akhyaarta giftiyada soo diray, waan idinka mahad celinaya taageeradiina iyo garab istaageena. Okay, maxay dhahaan internetka TikTok haddaad ku jirtid, haddaad reer hebel taageeri weydid, gifti laguma soo dirayo, ma og tahay? Waa inaad reer hebel haddii kale kasoo hadashaa soo taageertaa. Fuck you. Inaan shiid noqdaan ka xigaa inaan reer hebel soo taageero? Aa, reer hebel inaan taageero waxaan ka xigaa inaan shiid noqdo. Okay, inkastoon dhaqaale ahaan aanan ku tirsanayn inaan, maxaa la dhihi jiray, internetka aan ku jiro maanta oo dhan, laakiin haddana 100% inaad taageertid ood gifti iisoo dirtid maadaamaan reer hebel ka soo hadlo, habarteed bay ka tahay. Programkayga iyo podcastigayga waxay ku dhisan tahay self development, korsaad iskugu qaadi lahayd shakhsiyad ahaan, sidaad u fahmi lahayd dynamicska nimanka iyo naagaha shaxdooda, say isdhexgalkooda, sidaad ku dhisi lahaydeen family successfula oo ninku nin yahay, naagtu naag tahay, ideologiska feminismka iyo naagahan indhacadaynaya iyo qashinkan oo dhan sidii loogu gembi lahaa. Okay, wacyigelin, waxbarasho iyo baraarujin bay podcastigayga ku dhisan tahay. Updatekii ugu dambeeyaan idin hayaa isbobc one mali 4K waa ku arkaa, big up to you. Wuxuu dhahay, "Think about your life." Saas waay, exactly. Ka feker nafsadaada. Maanta intaad meel fadhiistid waxaad ka fekertaa, warniyo noloshayda aniga way daalan tahay, halkaan nolosha ka taaganahay? Bishii afraad baa la gelayaa sanadka, maxaa ii suurta galay? Maxaa ii qabsoomay saddexdii bilood la soo dhaafay? Quarterkii koowaad ama rubicii koowaad ee sanadku wuu dhaafmay. Okay, moderatorada xariifkan hala mute gareeyo. Xariifkan ay ugu qoran tahay Cumar something, hala mute gareeyo ninkaas. Daanyeer daalan waayo ninkaas. Okay, haddaad aragtid nin markuu wax qorayo emoji ku daraya, iska ilow ninkaas. Ninkaas Cabdikhasaare number one waay, Cabdikhasaare number one waay. Okay, hala mute gareeyo ninkaas, nin daalan waay.
نور القلوب، نور القلوب.
Oo barnaamijka taageeradaada muuji. Likeskan 200,000 markay gaaraan barnaamijku waan u bilaabanaya. Okay, so qof kasta oo rajaynayay Xaliyo inuu taageero maalin uun markuu ka soo hadla reer hebel, habarteed bay ka tahay, waa ku niyad jebinaya. Reer hebel kama soo hadlayo, reer hebelna uma shaqeeyo. Haddaad rabtay inaad i taageertid maadaamaan reer hebel aan kasoo hadlo, inaan kasoo hadlo ama aan kitaabadan qabiilka maalin uun furo si lai taageero, giftisaan u helo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Integrity baan leeyahay iyo ground. Waxaan u taaganahay baa jirta. Waxaan u taaganahay waa sidii dhalinyaradu kor iskugu qaadi lahayd, nolosha u fahmi lahaayeen, isbeddel positivena u samayn lahaayeen. Adoo daalan baad waxaad nacaysaa reer hebel, shiid baa tahay. Awow, like, adi muhiimba ma tiide. Maxaa waaye reerkan aa nacaysid dagaalkan aa ku jirtid? Soomaali nadiifa xataa adoon qori karin dagaal aa ku jirtaa. Reer hebel waaye ii dhashay, kow ha laga siiyo, ha la baabiyo. No, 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 no. Adigu waa inaad isbaabiisid. Adaa isbaabiye. Adiga ma noolid, adi ma noolid. Habeen kasta naagaa casho u diraysay, dhowrkii dollar aad haysatay baaba waaye. Okay, gacantaydana aad caatada, gacantaydana kaa buuran, baaba, adiga dhan eberaa tahay, laakiin still waxaad rajaynaysaa Inaad reer hebel iyo qashin aad taageertid ama onlineka aad emotions rush bay ka helaan Soomaalidu marka reer hebel iyo qabiil laga hadlo. Laakiin 100% waxaan kuu sheegayaa, cid kasta oo reer hebel ku faanaysa ama qabiil ku faanaysa, waxaad u fiirsataa noloshooda. Noloshoodu way daalan tahay. Weli ma arkaysid nin ganacsada ah ama nin weyn oo taajiro ku dhahaya, "Anigoo reer hebela, anigoo maxaa la dhihi jiray, nin laba xaniyooda, anigoo sidana." Ma arkaysid, waayo busy wuxuu ku yahay noloshiisa, busy wuxuu ku yahay siduu lacag ku samayn lahaa, busy wuxuu ku yahay siduu ganacsiyo waaweyn u furi lahaa. Barnaamijkan subscribe saar, taageeradaada muuji, wixii aad awoodid u soo dir. Haddii aadan reer hebelnimo aaminsanayn, waad Soomaalinimada aaminsan tahay, waad aaminsan tahay raggu inay kor isu qaadaan, waad aaminsan tahay raggu daalanaanta inay ka baxaan, waad aaminsan tahay khadiijooyinkana garoobnimadan iyo indhacadayskan ku batay inuu yaraado. Okay, like waxaan ogaaday numberka ugu badan ama tirada ugu badan ee internetka, naagaha internetka qayliya, reer hebel, reer hebelka taageera, naaga leewa. Xarashaa nolosha loo haya, dagaalaa lagu jiraa, tolaayo tolaa. Emotionska naagaha ha dhegaysanina. Tolaayo tolaayada iyo oohinta naagaha yaan la dhegaysanin. Logic ha lagu fakaro. Raggii naagaha hogaamin lahaa idinka waa. Okay, raggii naagaha hogaamin lahaa idinka waa. Adiga haddaad daalan tahay oo mindsetkaagu liito oo hooseeyo, noloshan meel kama gaadhaysid. Noloshana natiijadaad ka helaysid waxaa waaye sidaad nolosha u aragtid. Ishee ku aragtaa nolosha? Nolosha haddaad ku aragtid reerkiinu inay yihiin dadka adduunyada looga baahan yahay, like reerkiinu waa dadka keliya loo baahan yahay, haddaad aaminsan tahay, noloshaada waad khasaartay already. Reerkiina looma baahna, sorry, xataa cid taqaana ma jirto. Ii sheeg airport intaad tagtaa dhihi kartid oo anigu reer hebel baan ahay, landheer aan ahay, waryaadha, baasaboorkayga ma arkaysa, landheere, landheera ma jiro. Meel kastaad tagtid waxaa kugu qoran Soomaali baa tahay, waryaa. Okay, so waxaa la gaadhay xilligaad fahmi lahayd international level inaynu Soomaali ahaan ku dhiil garayno. Weliba Soomaalidu markay imaadaan qurbaha imaadaan, waxa badanaa dhaca waxay tahay ama xanuunka ku dhaca, dadka badankooda tuulaa laga keena. So waxa dhacda maxay tahay? Qofkii beddelku kor isu qaadi lahaa, horumar gaari lahaa, Starbucks kula fadhiyaa, "Reer hebel baan ahay, tolaayo tolaayo, war ragga hala baabi'iyo." Awow, laakiin adiga luuqadda waddanka ma taqaanid. See camal, see camal, awow, adiga luuqadda waddanka xataa ma taqaanide, goormee afaarahan bilowday? Joojiya xarashkaad nolosha u haysaan. Bilaaba inaad ka fekertaan nafsadiina. Bilaaba inaad ka fekertaan sidaad kor ugu qaadi lahaydeen familigiina, dadka idinku hareeraysan. Bilaaba sidaad mindsetkiina ku bedeli lahaydeen. Bilaaba saa adigu ka fekeri lahayd, sideen horumar ku gaari karayaa meeshan aan joogo, sidee lacag ku samayn karayaa, sidee u xariiftami karayaa. Stop bullshitkan iyo nacaybkan iyo xarashkan aad nolosha u wada haysaan. Okay, communityga Soomaalida kuma dhisna community Soomaalinimo kuma dhisna, waxay ku dhisan yihiin reer hebelnimo. And it's time, waxaa la gaadhay xilli la bedeli lahaa. Okay, waxaa la gaadhay xilligii aad bedeli lahayd, waayo generationkeenan haddaysan bedelin hab fakerka ama mindsetkooda, way adkaanaysaa in nolosheennu ay sii jirto. Waxaanu gaari doonaa xilli la dhaho dad waxaa jiray hadda ka hor Soomaali la dhaho. Okay, laakiin mindsetkiina maanta markaad bedeshaan oo aad u fakertid si internationalia, si maxaa la dhihi jiray, nafsad ahaan shakhsiyadaada saad kor ugu qaadi lahayd, saad walaalkaa kor u taageeri lahayd, waxaasoo dhan markaad aad dadka kugu hareeraysan ee kala duwan aad taqaanid ee qiimaha leh, Soomaali kala duwan oo meel kasta kasoo jeeda, laakiin value leh, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mindsetku isbedelaya. Ciyaalkeenu inagu dhalno iyo kuway sii dhalaana horumarkuu sii soconaya. Laakiin canugeer waxaa la xifdisiinayaa oo in hebel baa tahay, reer hebel baad kasi tahay, reer hebel baad kasi tahay. At the age of 3 ama at the age of 4, canuga yar ee Soomaaliga qabiilkiisa u yaqaanaa. Wax kalena ma aha, mid xayawaana weydiinaya. Marka wuxuu la rabaa inuu jawaab siiyo, dhaho, "Anigu reer hebel baan ahay." Right? Yeah, so it's time oo aad bilaabi lahaydeen inaad isbeddel samaysaan. It's time aad mindsetkiina bedeli lahaydeen. Likeskan 200,000 markay gaadhaan, update baan idin hayaa, aan idinka dabageynayaa barnaamijka kusoo kordhay. Isbobsiya, isbobsiya, let's go, let's go, akhyaarta.